Gudoomiye, haddii aniga mar aan ka socdo degmada Wanlaweyn, waxaa laga yaabaa reer Wallaweyn oo dhammaanta intay meeshaan ila joogaan. Marka waxaa laga yaabaa reer Wallaweyn haddii ay imaan lahaayeen magaalada marka adiga oo xilka hayo, maxaa dhihi lahayd?
Maasha Allah, Wallaweyn horta markuu horeyso waxay ku jirtaa degmooyinka ee gobolka Shabeellaha Hoose, degmooyinkan aad u jeclahay dad ahaan iyo deegaan ahaaba, meeshan aad u jeclahay bay ka mid tahay. Maxaa yeelay dhowr habeen oo aan soo seexday ilaa iyo hadda ma iloobaayo habeenaasaan u jiiftay iyo sidaan maaragta maxaa la yidhahdaa oo ligu soo dhaweeyey Wallaweyn. Sidoo kale haddii nin odayo saaxiibkayga ah ayaa haddii mas-uulka ah meesha madaxa Maxamed Siidow, gudoomiye Maxamed Siidow saaxiibkayga ayaa madax ka ah. Sidoo kale waxaa weye Wallaweyn waxaan leeyahay dadkeedoo dhan hadday marka yimaadaan waan soori lahaa hal cab iyo hal maalin.
Marka ma laga yaabaa mar kale inaa Wallaweyn aad tagto?
Aad iyo aad rajo weynaan ka leeyahay insha Allah taala.
Dhammaan shacab weynaha kasoo jeeda degmada Wanlaweyn ee ku daawanaya, maxaa fariin u diri lahayd?
Maasha Allah, guud ahaan waxaan salaamayaa horta dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan, saddexda gobol, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, shacabkeeda, odayaasheeda, dhaqankeeda, hooyooyinka, dhalinyarada, ciidamada, maamulka, intaba waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaad maaragtay u mudan tihiin in la idin ammaano ama la idin salaamo. Waxaad iga guddoontaan marka salaan sare. Waxaan isleeyahay Wallaweyn, reer Wallaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku leeyihiin sumcad u gaar ah. Maxaa yeelay dad heybad leh oo laga heybadaysta, culumo u badan ayaa Wallaweyn, deegaanka Wallaweyn dega, oo aan maaragtay isleeyahay culummada ugu weyn oo dalka ama gobolka culumo ka mid ah ayaa degta. Saa darteeda marka aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo kiraam iyo cizu Allah idin ziyaadiyo insha Allah.
Samiye, aad iyo aad u mahadsantahay, Allah ku sharfo.
Adiga mudan.